Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Iiraan oo wacad ku martay inay si adag oo dhagaha faraha lala gashto ay uga jawaabi doonto weerar iyo faduul kasta oo uga timaada Israa'iil, islamarkaasna Maraykanku mas-uul uu ka noqon doono ficiladaasi. Tani waxay baaraysaa iyadoo ay soo tarayaan wararka sheegaya in Netanyahu uu qorshaynayo inuu isku biimeeyo weerar ka dhan ah Iiraan. Wararkii ugu dambeeya ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Cabsi xooggan ayaa soo food saartay safaaradaha Israa'iil ay ku leedahay caalamka, iyadoo ammaanka diblomaasiyiinta iyo xarumaha Yuhuuddana aad loo adkeeyey kadib markii saakay la dilay shaqaale ka tirsan safaaradda Israa'iil ee Washington. Dhanka Gaza, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn, iyadoo lagu soo warramayo inay korortay dhimashada iyo dhaawaca Falastiiniyiinta tiradooda. Militariga Israa'iilna waxay qirteen khasaaro hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada ka aloosan Gaza. Madaxweyne Erdogan oo caawa caddeeyey inuu soo sharixi doono doorashada soo socota ee dalka Turkiga iyo in kale. Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaalaha isrogroga ee kruuska saacado uu kadib markii uu fashilmay soo bandhig la samaynayay markab cusub oo dagaal. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay qaar ka mid ah shirkadaha diyuuradaha ee Yurub ayaa bilaabaya tigadho kuraasta aadan fariisan doonin inta diyaaraddu hawada ku jirto, laakiin aad taagnaan doonto. Laakiin sheeko la yaab leh ku jirta halkaas. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda ka dhex aloosan Iiraan oo dhinac ah iyo Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxeen warar sheegaya in Israa'iil ay qorsheynayso weerar ay ku qaado xarumaha nuclearka ee Iiraan. Ayaa dowladda Iiraan waxay si adag arrintaasi uga bixisay digniin aada u xoogan. Weliba waxay sheegaysaa Maraykanka inuu ka noqon doono mas-uul oo luqunta loo siri doono tilaabo kasta oo ka timaada dhanka Israa'iil. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalinta berri ah magaalada Roma ee dalka Talyaaniga ay ku ballansan yihiin wafuud ka kala socota Tehraan iyo Washington. Halkaana waxay ku yeelan doonaan wareeggii shanaad ee wadahadallada lagu doonayo in isfahm laga gaaro barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araaqji, ayaa caawa ka shaqareeyey in Maraykanku uu qaadi doono mas-uuliyadda sharciga haddii Israa'iil ay weerarto xarumaha nuclearka ee Iiraan. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamku inay qaadaan tillaabooyin wax ku ool ah oo looga hortegayo hanjabaadaha joogtada ah ee Israa'iil, kuwaasi oo haddii aan la xakamayn Iiraan ku qasbi doona inay qaado tillaabooyin gaar ah si ay u difaacdo xarumaheeda iyo agabkeeda nuclearka, ayuu yidhi Cabaas Araaqji oo fariin ku qoray baraha bulshada. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: dabeecadda, nuxurka iyo baaxadda tillaabooyinkeennu waxay la jaan qaadi doonaan islamarkaasna u ekaan doonaan tillaabooyinka ka hortagga ee ay qaadaan hay-adaha caalamiga, iyadoo la raacayo waajibaadkooda dhanka qaanuunka ah. Ma uusan caddayn Araaqji waxaa Teheraan ay samayn doonto, ha yeeshee hadalkiisa ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo telefishinka CNN ee laga leeyahay Maraykanku uu baahiyey Talaadadii in Maraykanku uu helay xog cusub oo muujinaysa in Israa'iil ay diyaarinayso weerar ay ku qaado xarumaha nuclearka ee Iiraan. Waa hagaag. Marka laga tago hadalkaasi kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda, waa dhanka diblomaasiyadda. Dhanka ciidankana waxaa hadlay afhayeenka ciidamada IRGC ama ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, waxaana digniin uu ka soo saaray hanjabaadahaasi, isagoo sheegaya in jawaabta ay bixin doonaan ay noqon doonto mid dhagaha faraha lala gashado. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, gaar ahaan hanjabaada kasoo yeertay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, waxaa soo jeedinaysa waryahayaga.
Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC, Jenaraal Cali Maxamed Neyni, ayaa carabka ku adkeeyey in foolxumo kasta oo Israel ka timaada ay la kulmi doonto jawaab burburin leh. Haddii Israel ay ku kacdo foolxumo iyo dagaal, waxay hubaal ahaan heli doontaa jawaab burburin ah iyo mid go-aan leh, iyada oo laga duulayo juqraafiyaadkeeda yar iyo midda jilicsan, ayuu yiri Neyni oo hadalkan maanta jeediyey, sida ay warisay wakaalada wararka ee Tasniim. Waxa uu sidoo kale sheegay in xasilooni aysan kusoo noqon doonin gobolka iyo adduunka, sida uu yiri, ilaa laga baabi'iyo hay-adaha Israel. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli ila kasoo baxay Mareykanka iyo Israel ay soo jeediyeen in Talaabiib ay dooneyso inay weerarto xarumaha nukliyeerka ee Iiraan haddii wadahadalada u dhexeeya Tehraan iyo Washington ay guuldareystaan. Ilo xogogaal ah ayaa sheegay in taliska ciidanka Israel hadda uu aaminsan yahay in fursadiisii dhab ahaan ee weerar guuleysta ay dhowaan dhammaan karto, sidaas darteedna waa inuu si deg deg ah u dhaqaaqo haddii wadahadalada Mareykanka iyo Iiraan ay fashilmaan. Ila Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu sugayo burburka wadahadalada nukliyeerka, taasi oo laga yaabo in madaxweyne Donald Trump uu ka furfuro fikradda tallaabo milatari, taasi oo siin karta ogolaansho, sida ay maanta sheegtay shabakada Axios ee Mareykanka laga leeyahay. Tan iyo 12-kii bishii Abriil, Tehraan iyo Washington waxay wada yeesheen afar wareeg oo wadahadalo dadban ah oo ay dhexdhexaadisay Saldanada Cumaan, kuwaasi oo loo arkayay inay yihiin kuwa togan. Wareega shanaad waxaa la filayaa in la qabto berri oo Jimco ah, iyadoo oo lagu guda jiro xiisada hadal oo labada dhinacba dhex maray, gaar ahaana arinta kobcinta uraniumka Iiraan. Mareykanka ayaa ku adkeysanaya inaan la ogolaanin kobcinta uraniumka xitaa boqolkiiba in yar, halka Iiraanna ay arrintan u aragto xadgudub xaqeed, iyagoo si joogto ah u sheegay in ay howlgaladooda kobcineed yihiin kuwa nabadeeda.
Bal aan eegno xagga Kuuriyada Waqooyi. Sidaad kula socoteen maanta barnaamijkii wararka maanta, waxaan idinkugu soo gudbinay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo amray in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo sababta keentay in shil uu galo markab dagaal oo cusub oo la sheegayo in maanta iyadoo xarigga laga jarayo shil uu ku dhacay. Haddaba saacado kadib markii tallaabadaasi ay dhacday, Kuuriyada Waqooyi waxay tijaabisay gantaalo. Aynu eegno wararka ugu dambeeya ee amuurtan oo ay wax ka qorayaan wakaaladaha wararka. Taliska ciidamada isku dhafka ee Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay sheegeen inay ogaadeen dhowr gantaal oo nuucooda aan la sheegin oo laga soo riday gobolka koonfureed ee Hamgyong ee Kuuriyada Waqooyi, kuwaasi oo ku wajahnaa badda bari ee loo yaqaana sidoo kale badda Jabaan. Waxaana la sheegayaa in tilaabadan ay ka dambeysay saacado uun kadib markii shil culus uu dhacay, kaasi oo ku aadanaa fashilka markab cusub oo miisaankiisu uu yahay 5000 oo tan oo ay tijaabinaysay Kuuriyada Waqooyi ama xarigga laga jarayay maanta, taasi oo keentay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu ku tilmaamay tillaabadaasi faldimbiyeed ka dhashay dayac aan la cafin karin, sida ay baahisay wakaaladda wararka Kuuriyada Waqooyi ee KCNA. Kuuriyada Waqooyi ayaa horay u riday dhowr gantaal oo ah nuuca xawaaraha gaagaaban, waxaana la sheegay in lagu riday badda Jabaan, iyadoo la tuhunsan yahay in tani ay tahay tijaabo hub cusub oo la xiriirta xiisadda sii xoogaysanaysa ee gacanka Kuuriya iyo xiriirka Kuuriyada Waqooyi ay la leedahay Ruushka. Bishii Juun 2024, Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka ayaa kala saxiixday heshiis isdifaac oo dhigaya in midkooda la caawiyo si deg deg ah haddii lasoo weeraro. Qaramada Midoobay ayaa ka mamnuucday Kuuriyada Waqooyi inay hesho ama tijaabiso gantaalada nooca balastiga sababa la xiriira barnaamijkeeda nuclearka. Laakiin hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ku adkaysanaya tijaabooyinka gantaalada cruiska ee isrogroga, kuwa loo yaqaano balastiga iyo weliba nuclearka in ay tahay mid ay xaq u leeyihiin oo uusan cidnana kala xaajoonayn. Sidoo kale Kuuriyada Waqooyi waxay horey u tijaabisay gantaalada qaaradaha iskaga kala gudba. Waa tahay, goordhe waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Militariga Israa'iil oo qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda soo gaaray, safaaradaha Israa'iil ee caalamka ku yaal iyo xarumaha Yuhuudda oo la adkeeyey kadib weerar tugasho oo ka dhacay magaalada Washington oo lagu dilay shaqaale ka tirsan safaaradda Israa'iil. Erdogan oo ka hadlay inuu sharaxi doono doorashada soo socota iyo in kale, iyo sheekadii ugu dambeysay oo aan idinkugu hayno sheeke hagaag xagga Gaza.
Aynu haatan jaleecno halkaasi oo lagu soo warramayo Israa'iil inay ka wado duqayn aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn. Waxaana la sheegayaa dad ku dhow 60 qof in lagu dilay duqaynta tan iyo maanta socotay. Waxaana la sheegayaa sidoo kale militariga Israa'iil inay wadaan dadka in ay ka baxaan waqooyiga Marinka Gaza, laakiin xogaga iska caabinta ee Falastiiniinta ayaa lagu soo warramayaa inay wadaan weeraro ku dhuf oo ka dhaqaaq ah oo liddi ku ah ciidamada Israa'iil, iyadoo lagu soo warramayo in caawa ay tahay habeenkii 67aad tani markii dagaalka Israa'iil dib ay u bilowday bishii Maaj, markaasi oo Netanyahu uu ka baxay heshiiskii rasaas joojinta. Wararku waxay taasi ku darayaan, sida Qaramada Midoobay ee ku warramayso, 629 qof ayaa hal toddobaad lagu dilay, waa toddobaadkii aynu kasoo gudubnay, Marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa 148 ka mida dadkaasi inay yihiin haween iyo caruur. Wararku waxay sheegayaan dadkaasi 629-ka ah kala bar oo bar in lagu dilay guryo iyo teendhooyin dadkaasi ay u qaxeen. Warku wuxuu sheegayaa in Israa'iil ay sidoo kale toos u beegsanayso saxafiyiinta. Toddobaadkan waxaa la dilay sagaal saxafi, waana dhimashadii ugu badnada ayay leedahay Qaramada Midoobay tan iyo bishii Oktoobar 7deedii 2023, dagaalku marka uu bilowday. Qaramada Midoobay sidoo kale waxay sheegtay in hal toddobaad oo qura 160,000 oo qof inay ku barakaceen Marinka Gaza. Warbixintu waxay sheegaysaa qayb kasta oo ka mid a Marinka Gaza ammaan ma ahan, meel la aadana ma jiri karto. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in tan iyo 7dii bishii Oktoobar 2023 16,000 oo caruura in lagu dilay duqeynta Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza. Wararka haatan soo dhacaya waxaa ka mid ah militariga Israa'iil ayaa qirtay in dhaawac culus uu soo gaaray taliyo taangi oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, kaas oo lagu dhaawacay iska horimaadyo ka dhacay waqooyiga Marinka Gaza. War kale oo hadda soo dhacayna waxa uu sheegayaa in wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Warkan intii hadda aynu barnaamijka ku jirnay ayuu soo dhacay. Haddaba wakaaladda wararka ee Anadol ayaa waxay soo tuurtay in labada nin telefoonka ay kaga wada hadleen dagaalka ka socda Marinka Gaza. War ka soo baxay xafiiska Netanyahu ayaa waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ayna ka wada hadleen dagaalka ka socda Marinka Gaza. Warbixintu waxay sheegatay in intii lagu jiray wadahadalka telefoonka in madaxweynaha Maraykanka, waa si hadalka loo dhigay, uu u muujiyey Netanyahu inuu taageersan yahay in ay gaarto Israa'iil ujeedooyinka dagaalka ee uu dejiyey, waa si hadalka loo dhigay Netanyahu, ee la xiriira Marinka Gaza, oo ay ka mid tahay in la cirib tiro Xamaas, in la soo daayo maxaabiista iyo in la wado qorshaha Trump. Qorshaha Trump waxaa loola jeedaa dadka Falastiiniinta in laga barakiciyo Maraykanka Gaza, waana qorshe horay uu usoo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ma jiro war rasmi oo kasoo baxay dhanka Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka oo la xiriira sheegashadan xafiiska Netanyahu kasoo baxaysa. Waxaa kaloo hadda soo dhacaya war sheegaya, waa intaynu ku jirna warkan ayuu hadda warkani soo dhacay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa inuu magacaabay madaxa cusub ee laanta sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet. Waxaana loo magacaabay nin lagu magacaabo David Zini. Waxaana tani ay kusoo aadaysaa iyadoo shalay maxkamadda sare ee Israa'iil ay soo saartay sababta xilka looga qaaday Ronen Bar oo ahaa madaxii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil ee gudaha, intaasi ay ahayd mid qaanuunka ka baxsan. Wargeyska Haaretz ayaa warkan goordhaweyta soo tuuray. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale war ay hadda soo tuurtay waxay ku sheegaysaa in shirkad Maraykanka laga leeyahay ay bilowday, oo si hadalka loo dhigay, in Marinka Gaza ay ka qaybinayso gargaarka. Waxaana leeyahay maalinta Axadda ah ayay bilaabi doontaa hay-addaasi in ay soo gudbiso ama qaybiso gargaarka. Dhimashada aynu ku sheegayn ilaa 60 ilaa 50 inta u dhaxaysa hadda waxay sara u kacday kadib markii duqeyn Israa'iil hadda ay ka geysatay Marinka Gaza qaybo ka mid ah. 61 qof ayaa haatan la sheegaya dhimashada inay tahay. Dhinaca kale, telefishinka Aljazeera ayaa hadda intaynu barnaamijka ku jirnay waxa uu soo tuuray muuqaal ay usoo gudbiyeen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta howlgal ka dhacay bilooyin ka hor Jabaaliya. Alqasaam ayaa waxay sheegeen howlgalkaasi inuu dhacay 3dii bishii December 2024, laakiin waxay yidhahdeen sababta dib u dhigtay muuqaalka in xilligaasi uu gaaro waxaa ugu wacan xaalado amni, laakiin muuqaalkii maanta ayaa lasoo bandhigay, sida wararka ugu dambeeya haatan ay sheegayaan. Waaya, wararkaasna waa warar degdega. Markan bal aynu eegno Safaaradaha caalamka ku yaal ee Israa'iil iyo xarumaha Yuhuudda oo aad loo adkeeyey ammaankooda. Waxaa la sheegayaa in Maraykanka iyo Israa'iil ay ku dhawaaqeen in la adkaynayo tillaabooyin amni la qaadi doono ee xarumaha safaaradaha lagu adkaynayo amnigooda, kadib markii laba shaqaala oo ka tirsan safaaradda Maraykanka ku taal ee Israa'iil lagu dilay laba qof meel u dhow. Xeralyaha guud ee Maraykanka Pam Bondi ayaa warfidiyeenka waxa uu sheegay in la kordhiyey ciidamada ammaanka ee sugaya xarumaha dhanka diblomaasiyadda Israa'iil ku leedahay gudaha Maraykanka, waa qunsuliyadaha iyo safaaradda. Sawirro la baahiyey ayaa muujinaya ciidamada ammaanka oo ay weheliyaan eeyo si gaar ah u tababaran oo loo daadguriyey aagaarka safaaradda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sidoo kale ku andacooday in uu bixiyey amar lagu xoojinayo dhammaanba safaaradaha Israa'iil ee ku yaala daafaha dunida. Dowladda Faransiiska ayaa waxaa la sheegaya inay qaaday tillaabo kale oo lagu adkaynayo xarumaha lala xiriirinayo bulshada Yuhuudda. Dhinaca kale, Midowda Yurub ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale in ay ka hadlayaan in lagala shaqayn doono Israa'iil arrimaha ammaanka ee xarumaha ay ku leedahay Israa'iil Yurub. Dowladda Britain ayaa waxay ku dhawaaqday sidoo kale in ay diyaar u tahay in taageero buuxda ay siiso safaaradda Israa'iil, sida goordhowita uu sheegay ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer. Tillaabooyinkan waxay ku soo aadayaan kadib markii nin dhalinyaro ah oo Amerikaan ah oo lagu magacaabo Elias Rodriguez uu rasaas ku furay kadinka hore ee madxafka Yuhuudda, isagoo dilay laba shaqaala oo ka tirsan safaaradda Israa'iil ka hor intiisan isku dhiibin booliiska. Waa tahay, wixii waraha ee arrimahaasi kusoo kordha waynu arki doonaa. Markana xagga Ankara, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa daboolka ka qaaday in uusan hadda maskaxda ku hayn inuu mar kale u tartamo xilka madaxweynaha marka uu dhammaysto muddaxileedkiisa hadda, laakiin wuxuu ku baaqay in la helo dastuur cusub oo bedelaya dastuurka la qoray kadib afgembigii militariga dhacay 1980-kii. Malihii, buu yiri, wax go'aana xilligan ama maskaxda kuma hayo inaan u tartamo madaxweynenimo. Waxa keliya muhiimka waa sharafta iyo sumcadda dalkeena, ayuu yiri Erdogan oo khudbad jeediyey goordhaweyto. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo dastuurka waddanka Turkiga. Wuxuu yidhi, Turkigu wuu isbedelayaa, adduunyada way isbedelaysaa, waxaynu ku noolnahay, buu yidhi, cahdi cusub. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay baahida loo qabo dastuur casri ah oo la jaan qaadi kara rajada iyo isbeddelka bulsho ee Turkiga, waxaana uu ku eedeeyey dastuurka hadda jira qoritaankiisa inuu yahay mid duugoobay oo aan la jaan qaadi karin nidaamyada iminka socda. Wuxuu yidhi wuxuu ku dhisan yahay nidaam kelitalisa oo aan waafaqsanayn, buu yidhi, Turkiga maanta meesha aynu joogno. Hadalkan ayaa waxuu la jaan qaadaya warar issoo taraya oo sheegaya in Erdogan laga yaabo inuu mar kale xilka isku sharaxo. Xisbigiisa AK Party, xulafada siyaasadda, ayaa la filayaa inay bilaabaan dadaal lagu hirgelinayo dastuur cusub bilaha soo socda, taas oo saameyn ku yeelan karta nidaamka siyaasadda ka hor doorashada la qorsheeyey in la qabto 2028. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Yurub waxaa ka bilaabanaya ciyaar maahan hadda. Tigid baad goosanaysaa, diyaarad baad raacaysaa, waxaad doonaysaa inaad fadhiisato oo laga yaabo inaad ku daahday intii aad safka ku jirta diyaaradda aad raacaysay, oo laga yaabo intaad sugaysay inta diyaaradda la raacayo ama diyaaradda gudaheeda la gelayo inaad ku yara daasho oo istiraahad alla fadhiiso. Laakiin sidaa ma aha xaalku, waxaa laga yaaba inaad taagnaato. Haddaba waxaa soo baxay tigidho caynkaasi oo kale ah. Waxaa leeyahay tigidhada way ka qiimo jaban yihiin tigidhada kale. Bal haddaba eegna sawiradan si aad u fahamtaan. Marka ugu horeysa, horta kuraasta sidaan baa loo diyaariyey. Kursi ma ah, waa un hadaalin oo dhabarka yara saaro. Haddii aad miisaankaaga culus yahana, horta ha haweysanin. Halkan waa tijaabo, xafiis tijaabinaya sida ay noqonayaan kuraastaas ayaa imika laga sameeyey meelo badan oo ka mid ah Yurub. Macnaha waxa weeye, haddii aad sidaasi tahay ama aad sidaa u buuran tahay ama miisaankaagu uu badan yahay, way kugu adkaanaysa inaad kursiga aad ku fadhiisato. Fadhi maahna, waa istaag. Sababta maxay taas? Muuqaal kale ayaan tusan ama sawir kale. Sida ninkan oo kale aad noqonaysaa. Macnaha mana fadhida mana taagnid, dhabarka unbaad kursiga ku haynaysaa. Oo maxaa loola jeedaa?
Haddaad dabacana fariisto, ma fariisan kartid, sababtoo ah jilbahaagu waxayba qabanayaan kuraasta kaa horeysa. Inkastoo diyaaradaha qaarkoodba sidaas cariiri u yihiin, laakiin kani waa ka daran yahay kursigani, oo waxay noqonaysaa inaad sidaa u liqdaarnaato, dhabarka unaad wax yar meeshaad ku qabsato. Ninkan wuxuu ku qoslayaa wax la yiraahdo firaaq labada kursi u dhexeeya ma jiro, macnaha waa taagno. Sawirkada ayaan tusna marka idinkaa yaabi doonee. Kursiga waa kursi caynkana, waxaa la yidhahdaa Sky Rider 2.0. Iminkaa la bilaabaya 2026-da. Haddii aad u baahan tahay tigid raqiisa baa laleeyahay oo Yurub dhexdeeda iskaga safraysid, malaha waxaad dooran kartaa Sky Rider 2.0 tigidka la yidhaahdo. Waa ka qiimo jabaya tigidhada kale, laakiin ma jirto wax la yidhaahdo lugaha aan fidsada iyo dhabarka wax yar aan xagga yaro u leexiya iyo waxa ma jirto. Haddaad aad goosato tigidka caynkaasiya, sidaas baa u liqdaarnaan doontaa diyaaraddaadu 3 saac, 2 saacadood, saacad, intay doonta ha socoto. Ka sheekay hadda waa yahay, adduunyada wax walba waa lagu arkaya. Waa hagaag, annaguna intaa ayaa barnaamijka kusoo gebagabaynayna caawa. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.